Fayla fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka walbarashada oo toddobaadkii mar sodoosa siinku kooyow, waana siinku dhugunsadaasan, waana siinku fiirsadaasan raadiyaha iyo telefishinka CBB. Toddobaad walba barnaamijkan mowduuc gooni oo xasaasi ayaa ka qaadana. Toddobaadkan barnaamijkan mayba martiinka ah Zaynab Shariif Aadan oo eh gabdhaha farkuturiska ah oo jaamacadda Zamzam iyo kubaradaas kuliyadda agriculture-ka ama beeraha. Zamzam, ha ka dhawo markor warbaahinta CBB, waqtiga qaaliga ee qaabkan ajibta kuma hadnagaana. Su-aalaan ku warsadooya mayba nagadaasi taariikh nololeedka oo kooban iyo Zaynab Lankiyeta haddadan faahfaahida bulshada ka fiirsadayd.
Eed aan mahadsanta. Marka hore wayba aan mahad celiyay warbaahinta CBB oo safayl in cajiibti. Marka hore magacay bal erey Zaynab Shariif Aadan, wayba kumid ahay gabdho ku nool magaalada Baydhabo. Taariikh nololeedka oo kooban haddii aan siin sheego, wayba ka dhaladay magaalada Baydhabo, yaa ku kori ilaa heerkun aan roog magaalada Baydhabo ka deeri. Dugsi quraan magaalada Baydhabo dugsiyaalka yaalan ku kumid ee dhamaay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iskuulna Almacrifa, dugsi sarna Salaaxudiin ku bahay. Haddana wayba ka biiray jaamacadda Zamzam, sanadkii lamaad jaamacadda dhikadaayo maraay.
Waayahay Zamzam, sunan wada ogsagna jaamacadda Zamzam dhikadaas kuliyadda beeraha dhikadaasa ay kii dhiirigeli ama may ka fadhi intada barada kuliyadda beeraha, maadaama gabdho iyo eetan yaan ka yaryihiin barashadiyo?
Beentama ee horta gabdho zaa'idan ka yaryihiin kuliyadda beeroontiyo baradan. Ani ko horta kuliyadda beeroonti ana barada isku jeelay. Sababta koowaad horta aniba jeelay kuliyadda intii ana barada. Tan kalena gabar ma dhikadaas horta minku herna dhikadaay. Nan an ii dhiirigeliy oo kuliyad beero baroy erina male. Markii aan kooy macalimiinta i dhiirigeliyeen iyo maamulka jaamacadda iyo umaaday oo zaaid in dhiirigeliyay oo hob adiib hamiga eye unku hertoy ilaa aad meel ku kadeeras iyo ertimaayna, nan kale ii dhiirigeli male.
Jarana waa gooneeda ka fadhiya kuliyadun beeraha odaad geegsi gooneedan abaaro korto?
Haa, horta kuliyad beero intii aan barada kooba jeelay intii aan barada oo meel dheer ku deer. Tan lamaad oo aan ii dhiirigeliyay way bahaytay ee intii gabarba in baradaan oo kuliyad beero haddii lacala haddii shaqo oo beer oo gabar habata nan helo un lahayn oo magaalada ka yarta. Haddana gabdho badana min fahansan kuliyad beero. Beer haddii la ero qofku waylay baa xasuusaday waayigi oo dadka si beero ka taabadaayeen. Markuun hadda wayba kooye ee technical sa adiib aragti jaamacadda dhikadaas. Markuun ana isku jeela intii aan kuliyadaas barad, haddana deegaan ahaan Koonfur Galbeedaa ku jeeda oo deegaan beereedaa ku jeeda, sa aan wadankay meel ku tabna oo wadankay le aan ku noolaad, walaay ana aama fadi ama walaay ana ida kamaaray fadi naan deegaankay han ku saara, saas dartee aan baraday.
Waayahay, wada ogsoonay in deegaanada Koonfur Galbeed iyo beeraha hanuun laga amaano iyo wax soo saarsho bilaanima ka badan, maduu may sababo kor in gabdho iyo ka yaraadan beeraha?
Horta gabdho majeel meel oo zaaid hoolin ku qabdo majeel. Kuliyada beerona qof oo way baan baahantaa geeka busurnaado beertas. Hadda aad geek ku tabta oo reedka aad cayaamas walkooy oo adiin lamado isbuuc camal ah kuma qanaat beertas, horta wal meen kooyas. Gabdhona way fadaayna raaxa walka baradan, raaxa walka aaman. Anigana saana deegaanka in hormari oo gabdhoogas un ku dugnaa dartii aan seedi.
Waayahay, marka may faa'iidee ka jar korto, gaar ahaan gabdhooyan ka jar korto lisari kor?
Gabdho horta faa'iido badan aan ka jari korta. Hoba saliin fiiri gabarta haddii wiinad way guursadee, idiya degaas idiya degti horta dhinuu khudaar ku abuurdo korta oo walaaye suuqa ku gadada fadhi idiha ku saarado korta. Tan lamaad oo way beetaa faa'iidada ee ka jarta ada shaqaalo managadaas. Shaqaalnimada hanuunka ka haday ana shaqaalo managadaas, laakiin adi shaqaalo lakiin nagade hadda aad geeka beerweyn ada samaysata oo ada waxa ka saarata qofka meelo ada shileeda maka filansa kasta walaay ada ku goosat shaqaalagaasna wal ada sii familkana ka maarayt, adiin iska maarayt ku helaas, saas faa'iido ka jarta.
Waayahay, fikradun eh intaad beerooda barata ee jarna gabdho badan oo fadaayan oo madada ka argan yahay ka dhiirideen intii beero baradan?
Haa, gabar oo kuliyada beero fadaasi intii barata, laakiin familsho iyo asxaabtii oo in sheegtay beero baradee erti kureebeen oo hadda dhikadaas jaamacad iyo jarta.
Waayahay, may baneertay asxaabtii ay waalidiintii ku reebeen mase kisto een dhiirigelintii lagu fadaayo ma ku helna? Sidee waalidiinta sayt asxaabta sayt walan ku dhaadhici karo oo beero intii waa soo saar faliilata ee lanka sheegi karo?
Horta waalidka Adilay kii hirinta si ada kiin aragayan bisa kihirinta. Hadii oo ada eta qof meel has ku saaro kor geek oo ada beertasna ku dhaadhicido wali atiyo sababta liin barado wal kasta hadii aad an sheegto, waalidka qaadade asxaabtin horta dhigmayn dhikow. Hadii aad geeka aad erta asxaabtun doosho qaadeed erta way hal faculty bes la isla barade. Soomaalina saas guul maka deeras. Marka sidii oo deegaanka waliin ku bedel fadi oo ada role model adan kanagada fadi leel fiiriyo bis.
Jarna caqabadaada kula kulmaasa dhalinyarada isin wal isla bardaasan hayto dhalinyarada magaalada haatoy madada ka aragantada duubanta sidii aad beero walan ku bardaaytan walan ku saari lahayti?
Haa, jaran. Way balkeeray beerley bo may beesinka biid badana markii imtixaanaadka la galo yaa markii beesil iyo wax fiiska iyo liska arage adin beerley baradaas may beesin dhiibteel keeray. Beerta ana baradaay macalin meel kooyahay. Markuun haddii aan beesidii ma dhiibow ana era macalinkina ma kooyo maa. Horta mayba dadka wayba ku dhaadhicsana ee intii agriculture ye anfay lahayna oo beerley la falow. Beertas falowsha wayba haka igtaa 4ta sano oo ada kuliidaas baradaas. Haddii aad geeka aad dalag an abuurno oo dalagaasayti sida usanagdo aad an fiirin aad an baraatakayn na agriculture ma barado korto oo theory shabisa qaadeed erta. Marka ardaydana wayba badana na eraayana may baraatika markii roognin kooyan aayan, laakiin haddii aad jawaab fayl aad isku siida koo tahay mardam hakiinagadayan. Haddii aad laakiin aad agriculture ma fayl aad un horkad bis yoon ma harahayan agriculture.
Waayahay, wal Zaynab ahaantada abuurtay dadka guuleysatay jarana?
Haa, jaran.
May kamid tahay?
Qajaarka, yaanyo sibirsaan, barbarooni iyo ada cooska oo dalaqa walbadan jaran.
Marka intaasaytada sheegtay meel goonida ka abuurso jirana mise jaamacadda leekanagaas oo meel lee ka abuuras?
Maya, aan horta beer mili agriculture baradaa ilay maahine. Marka jaamacadda baa dhulwiin le jaamacadda laka abuure. Hadhowti haddii aan gooni aan meelan ka abuur walaasayti aan beer makasow reer Baydhow lay ahaa. Markuun si ustaadka inku kooy oo walna li in bar saas dartee jaamacadda lay ka abuurdaan.
Waayahay, may shil duwan yihiin macalinka madika barow iyo madada bato beerta aseeta ha aragta may shil duwan yihiin?
Aan horta ardaya dilay lama sano jaamacad marahayto ahaa. Haddii aan hadda geeka beer abuura oo aan isku seeda wali cudur eh gali ma fahmi kor. Saas dartee markuun meeli oo ustaadka haddii aan tus laakiin ustaadka horteeha bardi. Walaayo baraatikadiya cudurkii walaayal in sheege ustaadka walaay meel ku jiro in saxe beertisayti oo production shay anfay lahaa iyo falshe galaan. Marka ustaad saasa caawinaad iska faylata.
Waayahay, marka Zaynab ahaanta beero kaliya tamada jaamacadda roogta yaa macnaha ee fiiriyaase ka baraadkaysa mise binaamata madalaseeda wala fiiriyaas?
Binaamate markii la seeda intii ana kasoo oo aan habaradi fiiriya intii ana kasaanina sawirda ustaadka tusay.
Waayahay, Zaynab ahaanta intaad agriculture ka jarti walaay kinka muhiimsanaa ee hadada ku faa'iidi beero hadada bulshada sheegtay?
Walaa in ku muhiimsanaa aan
ama hadda listaabado koro oo gooni lan abaaro koro haan haan ku sheeni barashadii lis eri koro hadadan sheegtay.
Horta ana kooti naftarkay kastoo dudulmanaay oo bulshada si qabtay kastoo qabi kastoo laakiin ada dhinisho ma jaran hadda laakiin si toos ee bulshada horta ku horjeeda wala fikrad iyo qaban. Ana koo markii aan jaamacadda seeday greenhouse hata waleero makasaan. Wal ana kasaay wabiyaraata kuliid bes magaasha hayti hadda laakiin haa bis hadda wal badan kaseeda alxamdulilah.
Wal hal ilaa malis ero kor oo hadada geega aad ku faa'iidi barashadii agriculture layl kareebo kore kuliyada beera mise ee greenhouse layl kareebo kore ama macnaha wal aad geega ku faa'iiday barashadii intada barashada beero ku jirta?
Horta wal badan faa'iidi alxamdulilah. Wayba kumid ee walaan faa'iidi tubiyaalka oo laka waraabiyo fieldiga aad walakinka abuuran magacayaasha iyo greenhouse ka management shay sidii liin maareeyo iyo fieldiga si liin maareeyo ada wal badan baradi.
Waayahay, marka Zaynab suna wada ogsoon gabdho Soomaaliyeed maka badan beero kaliya caafimaadka suna wada ogsoona caafimaadka meel ku yaaba fasalka intuu sagaalan gabdhood ee sagaal qof isku kooban yahay caafimaadka la barado Adin laku yaabo shireeda maslama sade gabdhood intiisan ee fasalkii kin walka baradaas, madeed aragta gabdhooga sayt saasan badiyin, maynid ahaanta dareemas oo caafimaadka baradayan?
Maya, horta qofba fikradiisu.
Waayahay.
Dadkaasayti badana wayba laku yaaba intii oo karaheen saaxiibtaba ka jarta.
Waayahay.
Laakiin ana fasalkaan aninka maray bilaan gabarto kale ila dhikadaase ma erna saaxiibtaa ka jarta, meel hal qof hata isku fasal hayn iskuulka hata maka jar. An bisa dhikadaay. Marka gabdho wayba kala taliifaday horta meeli saaxiibtiyo mbati intii oo inin ban. Haddii saaxiibtiyo meel oo kuliyada caafimaadka baradaas yan inti kuliyad kala barat qasbiya ma inti horta agriculture barat. Marka inti meeli saaxiibta rabti ada angrana ada meeli ada kahamiyaas inti ada barata.
Waayahay.
Saasa kala taliifaday.
Gabdho badan jaran oo haato iyo fadaayo intii baradan waan obsa ka jirta. Gabdhoga sayt meer lahayd?
Horta jaamacad Zamzam bisa aan maleeya intii hadda kuliyada beero biyaas magaalada Baydhabo. Jaamacad Zamzam way baan hayte macalimiin oo tayo leh oo furfuran, baraatikadiyo iyo theory shab lagu dhiso. Marka gabdhoos wayba kala taliifaday horta wala bulshada wala dad qofka baro bulshadu. Haddii wayba haddana mahmaaha wayba ka jarta ee intun dad e walaa sheegan wala ku jar. Saasay is eraayan yoon kuliidiyo fadaayan hamisho hayt saas maka baradahayan. Hadda yooda hal lama iyo sede lay fikiran laka yaabo meelka, laakiin dadka wal hagu warsadee bahee YouTube ka gale kuliidaasayt si atiyaha ogaade. Ye gabar saaxiibtee ee iskuul isla dhikadayaan, bareefad isla dhikadayaan oo form 4 isla haayeen, way beeraase an nursing barada. Haddii geek qofku nursing barada horta badana way beeraayan shaqa muwaayan runtiyo.
Sax. Sidaas keena korto.
Wala aan ka ero way beeta isbitaalka markii aad seeta hadda migal nursing wal yar argaas. Laakiin 99% way bilaan. Hadhowti bilaanta saytiya kabaasan la ere. Saasa nursing ka baradayaan.
Laakiin may ku yaabo anti dadki dhan haddii gabrooy haddii sun wada ogsoomna hadda jiilkum haddaa bahahay caafimaadka la baradahay meelin way kooga sii horay booska sayti intada walaa adag gallafadahayta intada waayto walaa habarta dhan ka qasaartana ma dhigi karto.
Tan hadda magaalada haysato bo. Magaalada leh Soomaali dhan intii haysato malay, laakiin aan Baydhabo oga. Hadda qofa nursing baradi wayba aragaase agriculture ka shaqeeyo oo ama IT camal ka shaqeeyo oo qofna agriculture baradi caafimaad ka shaqeeyo aragaas. Markuun hadda magaalada wayba eraayana qof horta shaqo waaye male. Qof buu sii fikradis layo. Ani geek shaqi la waaye oo meelo la fadhiiday ma aaminsani. Walaa ad habarati adi og adi iska kalsoon hob aad safayl wal hambarati aad is hubto horta shaqo ma waaye kasta. Laakiin yo wayba qalbisho ka jarte jaamacadda seew xisii fadaas gembiyaas xisii fadaas seedas. Imtixaan koob galla shahaadada lay maahine wal barasho miyaala Soomaali yoba isku dhaadhiciyeen. Haddii hadda Soomaali wal barasho miyaala yo eran oo caafimaad baradan lakiyaabo meeli markaasi qof shoki jar iyo shaqo lagu siiyay.
Marka caafimaadka iyo agriculture ka may shal duwan yihiin? Tan bilaan lay baradaay, taasna bilaan lay baradaay.
Wali ka shal duwan yihiin ee horta hadaa ninkin sheegay agriculture ka qof bog qof kasta ku baha kor hooliye intii 4 sano iyo socota. Higaas ee meeli aad fadaaso maraas. Laakiin caafimaadka way beeyaa horta markii aad dugsi sare dhamaayas lamada bilood lakayaabo shaqo caafimaad intii aad hel oo ida aad roogto oo aad weli shahaad natiijada keen ka ban. Markuun hob oo aad markaasay caafimaad shaqadiis aad hel oo jaamacad ba aadan galna shaqadii caafimaad lakasii agriculture baradaase. Hadhow jaamacada koos way dadka isla shaqeeysan way koo dhaadhiciyaan ee caafimaad baroy. Caafimaad baroy haddaba shaqadiisa heli horleyn helaas. Unina wala un walan baradaayna taajiraw. Maahina cilmo ma e badana. 50% taajira walan baradaay.
Waayahay. Marka beeraha way ka taajiray.
Aan horta saas aaminsana.
Waayahay.
Nan agriculture baradi oo qasaari ma aragna horta ana. Intii aan hadda kuliyadun baradaay.
Ninka dambeyntii mustaqbal ahaanta agriculture kumay ku rajeeyas?
Wayba ku rajeeyay horta intii oo ana agribusiness nagada oo qof agriculture ka shaqaysadaas nagada. Oo ganacsi shan meel dheer deeri.
Waayahay.
Gabagabadii barnaamijkaas la jeernay, su-aalanka damboytan kuwarsadoy mayba nagadaase aykii dhiirigeli howlon ila dhiirigelin lahaa majarta antada barata?
Horta inti aan kuliyada aan seen qof i dhiirigeli agriculture baroy eri male. Qof aan kala taladi oo agriculture baradaha ayaan eri. Hooyo xataa markii aan seedi oo usbuuca half camal ku seedi, half markii aan dhamaystiradi yaan sheegi. Gabarta walaalay ee yaan sheegi agriculture baradaa, isku dhaaf public oo masqan faylata camal public administration baro erti siyaasad maya eri, an agriculture lay baraday walaahi kusheeno bukusheeno. Hooyo in sheegi hoba ada hama bukuleto oo ad iska dhidheel baadan qabna baroy erti meel isku saar. Maamulka jaamacad Zamzam iyo macalimiinta zaaid in dhiirigeliyan iyo ardayda kuliyadda isla baradaan.
Waayahay Zaynab.
Ka mahadsanyiin.
Ciidan mahadsanto waqtiga qaaligiisa quruxda badan ee barnaamijkeena ku qeyb qaadatay kin ku mahadnagaan. Guud ahaan fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, may bantaha gabagabeeyey barnaamijka walbarashada oo toddobaadkan uuna ka qaadani ee oo martay iyo ninka hayteero Zamzam Shariif Aadan una on wal ku weydiinay kuliyadun agriculture maadaama iyo keeriyin hanraabta ama gabdho barashadiyo. Barnaamijka intuus hawada ka jarmay bas toose siina dareeriyaase waan hasartay anoo ah Shamso Shariif Asaar, kaamaradan Maxamed Saaqin biyo kulantitan haatawe iyo barnaamijkan haatawe intuu reetan ku kulmaan dhammaantoon isku duuban wayba siinka ku tabaanay saasoo nabadgeliyo mis dhaafna.